Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii habeennimo. Waa habeennimo Jimcaha, Sabti soo galayo, taariikhduna waa 28-ka Noofembar sanadka 2025. Wararka cusub ee soo kordhay inta aynu barnaamijyadeena diyaarinaynay maanta waxaa ka mid ah Ukraine oo caawa qaylinaysa, iyadoo leh Ruushku wuxuu nagu soo riday gantaal gariiriyey qaybo badan oo ka mid ah gudaha dalka Ukraine. Talow muxuu riday caawa Putin? Tafaasiil baan idinkaga hayaa. Xamaas oo war soo saartay, maxay yahay warkaas? Iyo hogaamiyaha Xisbullah, sheekha la yidhaahdo Naciim Qaasim, ayaa isaguna caawa khudbad la yaab la jeediyey. Goormay aargoosan doontaa Xisbullah? Waa su-aasha qof walba isweydiinayo. Haddaba wararkaas ayaynu caawa barnaamijkeena ku faahfaahinaynaa. Waan hubaa inaad si weyn uga hesheen oo aad daawateen wararkii iyo macluumaadkii aynu kusoo gudbinay barnaamijka iyo subaxnimo iyo kii galabnimo. Haddaba qadar xayeysiisa kadib waa isku soo laabanaynaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii saddexaad. Maanta waa Jimce, mar kale waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan. Haddaba barnaamijka caawa waxaynu ku bilaabaynaa Xamaas ayaa warbixin soo saartay. Maxay ka hadlayaan markan? Gaza ma aha, Daanta Galbeedna ma aha. Waxay leeyihiin maxaabiisteenii xabsiyada Israa'iil ku jirtay waaba la laynayaaba, waa la dilaya. Cid og oo ka hadlaysaana ma jirto. Wixii maxbuus ah meesha ku jiray saasaa loo laynayaa. Waa dhinteen, waa dhinteen unbaa socota. War maxay tahay sheekadan? War waxan maxay yihiin qayladaa marka meesha ka socota? Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, jariirada la yidhaahdo Alqudus ayaa qoraysa: Xamaas waxay codsatay in la joojiyo dilka loo geysanayo maxaabiista Falastiiniyiinta ee ku jira xabsiyada Israa'iil. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay xarakada Xamaas ayaa waxay dalbatay, iyadoo la hadlaysa bulshada caalamka iyo mujtamaca adduunyada, in markaa la laynayo maxaabiistooda, ayna ku baaqayso in deg deg loo joojiyo arrinkaas oo ay ku kacayaan waxa ay ku tilmaameen ciidamada gumaystaha. Wax la yaab la waayo. Waxay leeyihiin dadkii waaba la laynayaaba maalin kasta. Qofka markuu ehelkiisii booqdo tago meesha, waaba haddii loo ogolaado. Dadka qaar booqasho xataa looma ogolaa in lasoo booqdo. Waa meel musiibo ka dhacday. Qofkii tagay marka waxaa leeyahay toddobaad ka horuu ninkaa tegay, maydkiisa keena. May, anagu annagaa haysanayna, markii maskaxdayna aan ka helno ayaan ku siinaynaa. Sida hadda kuwa aan usoo dhiidhiibno oo kale, saasaa idinkugu soo diri doonaa. Inuu nool yahay, inuu waxa lagama hayo, waa dhintadaasaa socota. Markaasay Xamaas qaylinaysaa, waxay leedahay war waxa kan meeshan dee qayla ma taalo, qaylo iyo cid wax kuu qabanaysa ma jirto. Mujtamac addawliya ku leeyihi, bulshadii caalamka aaway, golihii ammaanka maaragta adigi maalin hore soo qaraar lama ansixin, soo waxbaa la samaynaya, waxa kan soo lama dhihin. Qaraarkaas dib dambaa u aragteen. Golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobay ee dowlad Falastiina la aqoonsanaya, Sacuudiga iyo Faransiiska wada haa, waxaas ma aragteen? Meelay ku dambeeyeen ma jirtaan. Meeshan mujtamac caalamiya iyo gole ammaan iyo dadkan masaakiinta wax ka qabtaa. Maxkamadda dembiyada iyo waxay xukuntaa dadkan gaabagaabayda, Afrikaankan iyo Eeshiyaankan iyo waxaan iyo. Laakiin ninku hadduu meelahan macallinka weyn uu wato, wax la hadli kara male, wax xidi kara male, wax taaban kara male. Israa'iil waa kaas ku gaardinaysa Carabti, halkaasay ku gaardinayaan, gaardisay ku barayaan. Nimankii maanta ka dagaalamay waaye, inkastoo nagta laga saaray Suuriya kasoo dagaalamay saak. Lubnaan waa kuwan maalin kasta duqaynaya. Daanta Galbeed iyo Falastiin waa kuwaas dagaal kula jira. Gaza waa kuwaas dagaal kula jira. Meel alla meeshay rabaan yaanala hadli kari lahayn. Marka hadda Xamaas waxay taagan tahay war see yeelna, yaa uga dacwoonaa, dadkii waa laayeen, away mujtamaca alcaalamka? Waxa jira meeshaa ma jiraan sheekh.
Qodobka halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijka caawa wararka soo kordhay waxaa ka mid ah hogaamiyaha Xisbullah ayaa hadlay, wadaadka la yidhaahdo Naciim Qaasim. Naciim Qaasim warkiisa waa la sugayay, sababtoo ah shalay ra-iisul wasaarihii Lubnaan waa ogeydeen inta qabtayuu jarjaray. Marka inuu soo jawaabayo waaba laisku ogaa kuleeyihin warbaahinta. Waxaa leeyihin ninkii shalay muxuu yidhi? Shalay waa la socoteen, inta aan la soconna aan dib ugu celiyo. Ra-iisul wasaarihii Lubnaana wuxuu yidhi Xisbullaahidan qaylqaylinaysa hubka dhiga, waa diideen. Hubkoodu ma difaaci karo Israa'iil, iyagu isma difaaci karaan oo hogaamiye kasta nagtaa lagu hayaa, waa la dilaya. Marka annagiina dowladdii Lubnaan haddaan ahay, waxaa nala ku xiray nimankaa oo aan hubka laga dhigin wax ciidan oo naflo aad dhisan kartaan iyo hub aad soo iibsan kartaan male. Waxaa looga baqayaa hubka qoladaa inay gacanta u galaan. Marka maxaa samaynaa? Kuwii hubka keena waa diideen, iyagii wax ma iska celi karaan, dadkii Lubnaan waxmama ka dhici karaan. Nimankii waatuu xalay dhulka la jaray, mogtahay. Wadaadkaa marka soo booda hadda. Wadaadka marka dhowr arrimood oo muhiim ah ayaa ku jirtay khudbadiisa. Marka hore wuxuu ka hadlay ninkii laga dilay. Wuxuu yidhi waa u aargudaynaa, laakiin muxuu gadaal ka raaciyey? Wakhtiga ay ku habboon tahay. Wakhtiga ay ku habboon tahay waa goorma? Marka waa casharo ay dhigaan dadka aan rabin inay aargoostaan. Wakhtiga ay ku habboon tahay 10 sano miya, 5 sano miya, 4 sano miya? Laakiin nin haddaa aargudanaynaa dhaha sida Xuutigoo kalaa la yska rabaa. Laakiin ninkan muxuu gadaal ka raacinayaa? Waktiga ay ku habboon tahay. Waqtiga ku habboon tahay, waqtiga ku habboon tahay waa goorba? Ma beriya, ma 10 sanaa, ma 20 sanaa? Lama yaqaano. Midda kale wuxuu jawaab siiyey dowladda Lubnaan, uu iska dhicis jawaab camal ah. Waxay qaban karaan male, waxaa heshiisyada iyagaa soo galay. Israa'iil waa kaa dhulka haysataa, ciidankeeda xuduuddaan geynay tiri ee dowladda xuduuddii waa kaa ciidankooda la geey. Israa'iil ma joogsano, dhulkii weli way ku jirtaa. Maxaa waa heshiiskay soo qaada? Waxaas waa uu iska difaacin. Laakiin aniga waxaa igaga soo baxay sheekhaan waxba kuma hayo meesha. Wadaadkan shiicada ah Naciim Qaasimka wax uu ku hayo meesha ma jiraan. Waa aarsanaynaa sida ugu dhaqsaha badan, waa la fahmi karaa sida ugu dhaqsaha badan, dee waa maalmaha soo socdaa. Laakiin waktigay ku habboon tahay mar sheekadu hadday gaarto dhinaca arsi u socda baa. Haddaba markaan idin tuso ciwaanka laga qoray sheekadiisa, jariiradda Alqudus waxay leedahay Naciim Qaasima wuxuu sheegay dilkii la dilay ninkii hogaamiyaha la dhihi jiray Dabdabaa'i inuu ahaa dil, waxaana uu sheegay jawaabtiisu inay imaanayso waktiga munaasabku ah. Marka fil waqti almunaasab iyo waxaas haddaa maqasho, waa nin aan shaqo rabin waayo inuu jibaalkiisa fasho ma rabo. Ninkaan waa xarooday. Ninkaan nimankan Xisbullah wax haysta ma aqaane, nimanku nimankii ma ahana leeyahy. Hawshaasu marka halkaasi mare. Haddaba qadar xayisiisa kadib waxaan idiin hayaa sheeko xiise leh. Ukraine oo laga qorayo maanta gantaal uu ku dhuftay Ruushka inay caawa afka la qaylinayso. War ninka wuxuu nagu dhuftay yuusan noo celinay. War Ruushka muxuu ku dhuftay nimanka? War sidee wax u dhaceen? War xiisalaan idiin haya. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waa barnaamijkeenii habeennimo, habeennimo Jimcaha Sabti soo galayo. Waa barnaamijkii saddexaad maanta aan idiin soo gudbinayo. Haddaba barnaamijkeena qaybta waxaynu kusoo qaadanaynaa nimankii Ukrainianka waa qaylinayaan caawa, iyadoo maalmahan dhan Ukraine ay dhibaato ka jirta oo xafiiskii xataa madaxweynaha ninkii madaxda ka ahaa iyo la baarayo, musuq maasuq, iska daba wareeg kuwo badan lagu haysto. Haddana Ruushka wuxuu ugu daray gantaal aysan weligood araguu ku dhuftay, sida iyagu sheegayaan. Waxay leeyihiin dhowr gobol oo Ukraine saasuu u gariiray gantaalkan. Marka waxaa leeyahay waa gantaal Ruushka iyo Maraykanka maaragtay ay isugu hanjabeen 2019-kii Ruushku inuusan gantaalkaa dib u habayn ku samayn oo uusan dhammaystirin. Waa heshiiskii gantaalaha iyo alaabtii qaybta ka ahayd waa lagu leeyay. Nimankan marka iyagaa maalmahan fogfagta badiyey, halkan ku dhac, halkan ku dhaca, hal xabaa loo soo qabtay jug, Aa lagu siiyey. Waa qayliyeen, waa rafteen, waa cabaadeen. Gantaalkaasaana lagu dhuftayey, nuclear waxba ma dhaamoyey, bamkii holocii alaabtii suntiyaa ka maqanayay ah, waxaasay bilaabeen. Haddaba markaan tusoo sheekada la yaab kale, majalada la yidhaahdo Addifaac Alcarabi ayaa waxay leedahay Ukraine waxay ku eedeynaysaa Ruushku inuu adeegsaday gantaalka noociisu yahay 9M729, kaasoo ka mid ah gantaalada la xanibay oo macnaha la mamnuucay caalamiyan in laysu adeegsado. Oo fiirsada, gantaalkan waxaa lagu leeyahay waa gantaal almaxduur dawliyan ah, hubka la mamnuucay in laysu adeegsado ku jiraa. War gantaalku waa gantaal dhooce ah, dhul gariir camalaa dhacaa lagu leeyahy, jugta culus alaab ah aa nimankii lagu dhuftay Ukraine, dhulkaa gariiraa lagu leeyahay dhulka. Marka sheekadaasu iyaduna way cusub tahay. Kollay khasaaraha uu geystay iyo waxa dhacay tafaasiishooda lama hayo, warku waa cusub yahay. Wixii soo kordhaa barnaamijyada dambaan idinkula socodsiinaya haddii Alla idmo. Barnaamijkayga caawa waa naga intaa. Wuxuu ahaa barnaamijkii saddexaad. Waan hubaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii wararkii aynu kusoo gudbinay barnaamijkayga subaxnimo iyo kii weliba galabnimo labadaba. Kanna waad ka heli doontaan. Waxaa sidoo kale aanu xusuusinayaa dadka sheekooyinka jecel iyaduna maanta inay maalinkii sheekada ahayd oo jimco ahayd. Channelkeyga kale Qisooyinka Nadaara 2 waxaan soo geliyey qisadii jimcaha aan ugu talagalay. Dadka qisooyinka jecel iyaguna way ku feesteen doonaan. Asxaabay, nabadgelyo.